Maalin dhow, beri dhow dhexdeed waxaa la lahaa doorasho hal iyo cod lama samayn karo. Why not? Bal waxaan loo samayn karayn ii sheega. Hal cod iyo hal person hal cod maxaan loo samayn karin? Ilaan hal diidaysaa geeda ku coqota ma weydo. Ya hal diidaysaa geeda waa la samayn. Aniga ma ii dhiibaan, wallahina samayn lahaa. Waxaad u baahan tahay security and money. Ya waad eeg, adduunka 49% baa voteeye oo lagu raacaa. Ciddii imanaysa baa voteena lagu raacaya. Maxaa diidaya aniga oo ka imi Somaliland in shacabka Muqdisho ay doortaan? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waa warwareeg iyo ila meeraysadii la sheegaya weeye tani. Warwareeg iyo ila meer. Laakiin waxaad u baahan tahay waa security iyo lacag baad u baahan tahay. Labadaba waanu keeni lahay, waana la is dooran lahaa. Maalinta dadku wax doortaan mana dadkan xor yahay ee odayaal laga maalinta dadku wax doortaan ee siyaasadina galama rabe. Maalintay dadka Soomaalida wax doortaan oo madaxweynahooga soo doortaan ayaa dalkan xor yahay. Oo ciddii la doono la dooran karaa maarta. Inta kale yo ransom baa lagu haystaa, group baa ku haysta, waxay doonaan ma noqdaan. Anyway, waan soo gabagabeynayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu haddaan maaliyadda, lacagta aan soo xerayno si sharciya lagu soo xereeyo, sharci lagu soo xereeyo, sharcina lagu bixiyo. Anaa idhina aanay noqonin, jiifiyaa bannaan inaanay noqon.